Xishoon oo tolnimo igagamuu xishoon oo waa in adeertaa igagamuu xishoon oo waxa weeyaan waa ilmahaaga hooyada igagamuu xishoon. Waryaa, inta dhibaato ee maalin kasta uu aniga iiga soo geli jiray, maruu wax igu soo qarxiyo, maruu aniga miidhgaha igu ceebaysto, inta ceebood uu isagu aniga ii sameeyey labalaabkeed baa WhatsAppkayga iyo taleefonkayga ku jirta. Ila anigu meel iskamaan fadhiyiinoo balaayo kalun baan ahay. Inta ceebood uu ii sameeyey labalaabkeed baa taleefonkayga ku jirta. Noloshuu igu silciyey. Maalintuu isoo galay hooyo dhaqan baan ahaayo halkaa fadhida, hooyo sharaf la baan ahaa, hooyo waxaan ahaa nolosheedii ilmaheedii ku faraxsan. Maalintuu isoo galay, walaal, raad baa isoo galay, raad. Wallaahi beenan ii sheeg may, hooyo kasta way i dareemi kartaa maanta. Maaha waxaan iska keenkeenayo, wallaahi raad baa isoo galay. Calaashan isaga iyo anigu markastoo aan ninkan xumaano fara badan uu iiga galay, isaga laftiisa culays baa saaran. Maaha inaan leeyahay waa qof noloshiisii wato hay galaasoo odhanaya ya wallaahi bilaahi tii waad shahaadad ka xidhay, noloshaad ka riday. Ma aha, isaga laftiisa way ka go-antay guys. Intan buu leekaada, wax yaroo intan leeg buu leekaada. Ta wax ku falaysaan la yaabanay, gebigiisuba uu hoolhoolma, timihii hal yara halkan joogay waa ku daayeen. Waxa weeyaan qombobsi igamuu faa'iidin. Xadhig buu is idhahdaa qabso, wuu u go'aa bab. Xadhig kaluu is idhahdaa u qabso, wuu u go'aa bab. Calaashan qofka biniaadanka, dumarka, weliba dumar haddii ay gabadhu tahay, ma qurux badna, weliba ilmahaaga hooyadii tahay. Waxaan horta aniga just mid baan iga dhaadhicinayaa. Dad waxa arkay meelaha ka qaylqaylinayo walahaa ilmuhu hadduu aabihii gaxaystay. No, maaha sidaa. Ilmaha shalay maanta ma darna. Shalay maalintay adkayd uu labadaydana gaalada iiga dhiibo isagu, ilaa waxaanu isagu bala aanu isagu ii keenay igumay dhicine, uu isagu gaalada waxaan kuuhi iigu jaashuusayay. Ridwaan hadduu qof caadiya ahaan lahaa, dhibaatada maanta isagana haysata ee waddankiisii uu ka haajiray, uu noloshiisu baabiiyey, uu maanta wadano kale iskaga dhiibo, duruuftaas Ridwaan kumay dhacdeen. Anigana maanta akhriya adduunkaba Ridwaan waa ftixi lahayo ummadda oo u ducaysay, anigoo u duceeya oo uurka uga duceeya, iyo waalidka qurux badan marka la arko aabbo qurux badan, qof kastabaa majiiranaya, qof kasta u hiilinaya. Ilaahay baa meelo kale ka irsaaqila. Waa ilmahaasu gaalada ka qabtay guys. Haddaba dad baan arkaya isdhaqaya, dad baan arkaya qabiil ahaan ugu hiilinaya, dad baan arkaya afarta jaynaba ka cabaadaya. No, no, waa khaldantiin, aad baa u khaldantiin. Sababtoo ah aniga ninkani markuu shalay toole ilmahan anigu layga qaaday, uu labadaydii cadcaddaa cadbale, labadaydii cadcaddaa ee boqolayaasha ahaa uu gaalada iiga dhiibay, markaasaan ka ficil qaadan lahaa. Ma geeyo, ma geeyo inaad been iga sheegtaan. No, Ilaahay ka baqa, itaqullah. Waa la dhimanayaa, tan waxba kama qaadayno. Haddaba Ridwaan wuxuu la baxsaday, anna waa ogay, Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Caddaymahaana anaa keenaya, caddaymaha anaa keenaya. Hadda ayaan baxayaa, caddayn anaa inii keenaya. Ilma laguma haysan, no. Haddii ilma lagu haystay iyo haddii ay tahay wax kale, intaba anaa soo cadaynaya, anaa odhanaya dad ilma ku haysateen, hataa anigii dhalayba shalay waad iga qaadeen, isagaad anaa u dhiibtay, maxaad ii odhan weyday ninkii aad u dhiibtay mas-uuliyadda isaguna uu dayaca? Ilmahaaga maxaan kuu samaynaa? Anaa soo ogaanaya. Umuu cararin dee, inuu anigay waalun buu rabaa.
Ridwaan dhibta iigu sameeyey weli gunuug ma aha, gunuug ma aha, maaha gunuug, gunuug ma aha. Weli muusha dhibtu aniga igu sameeyey gunuugba kuma ahaba, kumaba faraxsanaba, kuma filnaba, gunuugba ma ahaba. Halku igala dagaalamayaana waa halkan, halku igala dagaalamayaa waa xaggan. Dadka qalbadu iska shabantay, samurada iskaga soo rafanaya, waa iska soo rafan karaan. Gabadh kastoo hooyihii way dareemi kartaa ilmaheedii gaala ka gaala hadday haysid, gaala hadday qaadan lahayd, dee kuyan dushan ka ilaashadaa. Mukuyan buu ka fiican yahay, mukuyan buu ka fiican yahay gaaladu haysato. Anaa walba shalay khaldamaye inaan u diiday hayde, dushan ka ilaashanayay. Maahmaha dhan oo Soomaaliyeed baa waxay tirahdaa dacawo korkaasay ka qabtaa. Walba waxay odhan jirtay gabadh walba waxaasuu kor ka qabaa, calaashan korkan ka ilaashan jiray. Bidhiqdooda dan bay ii ahayd, waan eegan jiray. Gaala ha haysato, sharci ha laygaga haysto, isagu ha haysto, laakiin korkaasaan ka ilaashan jiray. Waayo Ilaahay kamaan quusante. Wuxuu la cararaynaa wax kale maaha inankaasi. Tii Allah soo dhammaatay. Ilaahay na waa ogyahay, ana waa ogan. Waxaa lagu yidhi ilmahan say kugu tahdan hooyadiisiino uu la baxsaday waa taa, uu la baxsaday waa taa. Haddaba amba aamina amba ha aaminina, Ridwaanow, ilmahan haddii aan hooyadii siino siday maxaa dareemaysaa? Ila waa aabbo, mas-uuliyaddii buu haystaa. Ilmihii waan siin rabnaa Nijme e, ka waran sidii ay tahay Nijme haddii aan ilmihii ku wareejino? Wiilkii in adeerkay ahaa ee adeerkay dhalay, dhibaatadan anigu qabo, dhibaatada iigu sameeyey kuma filna, weli may gaadhin dabaas. Maxaa lagu dhahdaa? Gunuug ma aha, calaashan kuma qanacsana. So qofku ma idhaahdo alla hablaayataa waayaan ku dhigay, nacalatulla caleyk, hablaayo dhulkan ka taagay, hablaayo waayaan ku dhigay. So qofku ma dhaho nine. Wuxuu taagan yahayba weli halkaan rabay mayn gaadhin. Waa ka maanta ilmihii la goostay, waa ka maanta ilmihii la goostay. Laakiin anigu waxaa waxba u noqon maayo, adayg baan kasii qaadaya. Waxaana loo cararay wax kale maahe, adduunkaa ku carcartaa loo carara. Haddaba sometimes in adeernimada laguu sheegayaa iyo in adeerkaa guurso kamba meeliga ma jiro. Waa nin habarawala, waana in adeerkay. Haddana waa kasaayay geliyin ya 18-kii ilaa hadda dibtii igu dhacday, timihii iga go'ay, jidhkayga inta ka go'day, indhahayga inta ka go'day, calaashan weligay nolosheeda kama soo kabsanayo. Ha dacweynina baa leedihiin. Maxaa u dacweyn waaye guys? Horta ma xanuunsanaysaa? Labadayda kale iga galaafanayaa. Haddii aan dacweyn waayo, oon dhulka isla dhici waayo, oon loo yar qabsan waayo, oon maxkamadda istaagi waayo, soo lama odhanayo iyadana raalli bay kala ahayd baxsiga. Maxaa ii dacaraynaysaan Soomaaliye? Ma Ilaahayna ka baqataan? Ima dareemaysaan miya? Waxaana ay nagu sheekeynaya khiyaali miya? Labada kale ma geel tumaal ka baxay de, labada kalena ehelkoodii aan siiyo. Maxaa uga qarin? Dhibaatada uga qariyaa maxay tahaa? Haddii kii kalese wixiisii lama baxsan, de walaalkan kalena aan siiyo wixii, kuyan kalena aan waco. Anu maanta idkaanu warwarayaa waa ka weyn, ka weyn un baanu dadkoodu joogin. Kaa weyne ma joogo wadan Yurub ka mida ma joogo. Kaan u warwarayaa aan ka kale ugu dul xaniibsanahay kacad now, hadda now baan soo helayaa, hadda now baan wici karaa, odhan karaa kaale walaalo, waa ilmahaaga baa lagu degan yahay muddo 2 sanaana waa lagu degan yahay, kaale walaalo gacanta qabso. Aniguna amba haddaan woosho Amba Ilaahay hadduu xuskayga Alla i siiyo, kule uma malaynayo inaan qalbiyan baaban niyad ahaanba caadi uma fadhiyee. Qof 24 saacadood xalay soo jeeday oo wejigiisu sidaa casaan u noqday, ma u malaynayo inuu caafimaad qabo. Laakiin ina macal cusri yusraa. Wax kasta Ilaahay ii keeno, wax kasta Alla ii qadiro, Ilaah waad ku mahadsantahay baan leeyahay. Thank you God. Ilaah waa ku mahadsan yahay. Marnaba Ilaahay wuxuu ii keenay, marnaba Ilaahay wuxuu ii qoray dood kama qabo. Hawman baa dhibaato aan ku jiray, Ilaahay haddii ii qoray waa ka baxaya. Ilaahay haddaan ii qorin iimu qorin. Ana wax badan baan qarinayaa, wax badan baan qarinayaa. Xilligan baa isoo wada wacdaa, isoo wacanina. Wax badan baa haysataa, dhibaato badan baan qarsanayaa, wax badan bay haysta, culays badan bay haysta. Salaada tukan, qof islaama baanan waxaa la dhama sijaayada ku ooyey. Isaguba igama dheef, wuxuu isleeyahay Nijmo wuu ka dheefaya. Igama dheefayo. No, no, inuu iga dhaafo, no. Baaldi paradise. Inta bay waxay ka fadhiyaan. Waxaad beritola sheegta waa lagugu caynaya. Waxaad beritola ka hadashid cadow baa jira. Waxaad ku hadashid beri waa caydaada beritoole. Alla Ilaahow dhibta iga saar. Alla Ilaahow adoontaadii baana yaa Rabbi. Waan jilcayataa, maxaan gaala la dagaalama. Ma nafiseeya walaal, maxaa u nafiseeyaa? Mise cayood baad igu caydaan? Ma i cafisaan? Ma iga xishootaan? Hubkii beri ay igu dili lahaydeen baan inii sheegay, soo mahano? Anaa isla qarxaya markaa. Ehla hadda aan ku nafiso anigu malihi. Markaa beri igu dili lahaydeen, beri inamaba soo hor fadhiisanayee, noloshaydii baabaa burburtay. Laakiin dee waxaa beritoole ummad.
Wiilal baa ii soo socda, guys. Kalaayo iska ilado. Su-aal baan idin weydiinayaa, maadaama arrinkan uu dhacay haddana waxba laga qaban karin. May maqlaysaan? May maqashaan? Dhuunta ay xidhaneen. Aniga iminka ilma iyo ninkii dhalay ma daba socdo, no, laakiin caruurtayda kale isku si baan u dhalaa, isku si baan u dhalay, midnaba si gooniga umaan dhalin. Laba cadcad baa maqan. Kolka uu maanta geystayna hooyo kastoo ilma ka maqayin baa dareemi kartaa. Haddii aanan ka dhiidhiyin, haddii aanan gaalada waxa inaan daacad ahay tusin, waxba kamana weyn anigu ye ya labadayda kaley saameynaysaa. Markaa Soomaalaay, jaahil miyaa tiidiin? Labada kale soo anigu maan dhalin. Kan wixii dhalay baaba gaxaystaye, labada kale yaa u helay, yaa u qaraabaa? So aniga maaha. Ha u dhaqmina sometimes sidii jaahilnimada camal. Xaloo dhan wuxuu ka xabaadaya codadkiisi waan inii soo dhigi